Habeenkan xidiguhu si gaara ayay u iftiimayaan, jawigana uu yahay mid deggan, ayaan qalinka u qaatay inaan kula hadlo. Ma aha oo keliya inaan warqad qorayo, ee waxaan rabaa inaan daaqad u furo qaybaha ugu hooseeya ee laabteyda, halkaas oo uu jecelkaaga ku xardhan yahay. Markaan eego samada, xiddig kasta oo dhalaalaysa waxay xasuusisaa iftiinka aad noloshayda gelisay markii aan mugdiga ku jiray. Ma raba inaan kuu qoro ereyo buunbuunin ah ama ballanqaadyo aanan fulin karin, waayo jacaylka dhabta ahi uma baahna sawirro been ah, ee waxaan rabaa inaan kuu sheego runta keliya ee qalbigayga deggan. Waa runta ah inaad tahay halka keliya ee aan ku nasto iyo deegaanka keliya ee aan ku dareemo xasilloonnida iyo jacaylka. Markaan eego xiddigaha, waxaan arkayaa kumanaan dhibcood oo iftiimaya, oo mid kasta oo aan arkayn ay u taagan tahay daqiiqad qurxoon oo aan adiga kula qaatay. Waxaan aad ugu jeelanaa inaan carafsado deegaanta jacaylka iyo badqabka in qof dunidiisa aad noqoto, kaasoo hir kasta oo noloshiisa ahna aad kula dabaalanayso. Gacaliso, waxa ugu weyn aan jacaylkaaga ku dareemay, haba ugu yaraatee, waa ammaanka in dhayal aanan ku noqon agtaada oo kansho aan kula gacloodana aadan ku ilaalin qalbigayga. Si aad ahaydba aadmiyay u kala soocan tahay nolosha oo dhammi, oo ma amni qalbiyeed ka weyn ayaa jira in fikirkaaga oo dhan la jaangooyo, kadibna aad deganaan ku dhex jirto. Daqiiqad kastoo aan ereyadaada dhegaysanayo, dunida aad ayay u sii ballaarataa, sida inaan dib u dhashay mar kale. Waa curasho cusub oo ku dhex abuurmaysa maskaxdayda, iina muujinaysa quruxda nolosha ee aan hore u arki jirin. Jacaylkaagu waxa uu ii yahay muraayad aan iska arko, taasoo i tusisay inaad tahay qof mudan in la jeclaado. Nafiskayga ugu weyne waa inaan agtaada ka dareemo inaan ahay mid dhammaystiran oo aan waxba ka dhimanayn. Adigu waxaad akhrisaa aamusnaantayda ka hor inta aanan hadlin, oo waxaad garataa markaan murugsanahay, xitaa haddii aan qosol weyn huwanahay. Gacaliso, waxaan rabaa inaan kuu sheego inta ay xiddigahaasi cirka ku jiraan inaanan marnaba ka daali doonin inaan kuu ahaado buug furan. Jacaylkaagu ma aha mid ku xidhan xaalad. Haddii aad dhibaataysan tahay, waxaan kuu noqon doonaa garab. Haddii aad faraxsan tahayna, waxaan kuu noqon doonaa qosol. Waxa keliya aan kaa codsanayaahi waa dhibicda yar ee jacaylka ee aad qalbigaaga hufan iga siinayso, taasi ayaana ku dhisnaan doontaa boqortooyo aanan cid kale la wadaagin abid. Marka uu waagu baryo ee iftiinka hore ee qorraxdu ay soo taabato daaqadda, qalbigu ma soo kaco isagoo baadigoobaya wax cusub, ee waxa uu ku soo toosaa isagoo u ooman isla dareenkii xalay uu ku sexday. Haddii ay xidiguhu yihiin calaamadda jacaylkayga habeenkii, subaxuna waa markhaatiga inaan adigu un kuu xisay. Gacaliso, bal qiyaas anigoo gacanta ku haystaa oo aan dhex lugaynayno xeeb aan cidlo ahayn ama dhul doog leh oo aan dhammaad lahayn. Halkaas ereyadu ma aha kuwo la iska leeyahay, ee waa kuwo la isku dareemayo. Socodkaasi dhexdiisa uma baahnin inaan ka hadalno lacag, dad kale ama dhibaatooyinka dunida. Waxa keliya ee aan ka sheekaysan lahayn waa innaga. Xilli jawigu uu macaan yahay, neef walbo aan qaadanana ay tusinayso jacayl dhab ah. Waxaan kugu odhan lahaa, ma xasuusataa markii hore ee aan isbaranaynay? Adiguna jeer aad Doollo caddaynayso ayaad i xasuusin lahayd sidii aan isku barannay iyo wakhtigii uu nasiibkana saaciday. Socod kasta oo aan kula jiro, waxaan dareemaa in dhulku uu ka jilicsan yahay sida caadiga ah iyo in hawadu ka macaan tahay sidii hore. Gacaliso, ma og tahay marka aan kula joogo, dabeecaddu waxay u muuqataa mid inoo dabaaldegaysa.